Asalaamullaahi calaykum. Halkaan naga daawanaysiin waa Wanaagga Qoyska ala ula barteen wararkii ugu dambeeyey. Wararka cawdinaheen waxaa ka mid ah eedeysane Maxamed oo ka mid ahaa raggii kufsaday Xamdi Maxamed, Allah u naxariistay, ayaa maantay lagu xiray magaalada Cadaado. Maxamed Ibraahim Cismaan oo u waramayay booliiska Cadaado ayaa qirtay qeybo ka mid ah dambiyada loo haystay. Maxamed Cismaan ayaa sheegay in uu asiga iyo Xamdi, Allah u naxariista, uu ka dhexeeyay haasaabo, uuna u ballan qaaday Xamdi inuu guursan doono. Maxamed Cismaan ayaa sheegay inuu asiga ku ballamiyey hoteelka Xamdi, laakiin sheegay in Xamdi wax kufsi loo geysan. Asiga oo sii wada hadalka oo ka sheekeynaya qaabkii dhacdada u dhacday ayaa sheegay in markii Xamdi hoteelka ku ballamiyey qolkii ay ku ballansanaayeen ay galeen oo asiga musqusha qubeys u galay, kabacdina markuu soo baxay uu ka war helay inay Xamdi qolka ku jirin. Raadis dheerna kabacdi u ogaaday in Xamdi ayada dabaq iska tuurtay. Tani ayaa dad badan fajac ku noqotay in gabar miirkeeda qabto, ayadoo miirkeeda qabto, guriga kasoo baxday sidee dabaq iskaga tuure. Waa kan Maxamed Ibraahim Cusmaan oo ka waramayo sidii wax u dhaceen.
Qolkaa geeyey, qadaa rabaa ay dhahday.
Haye.
Marka wiilkii meesha aniga keena qada gabadh noogu jiro, waxaa dhan xaal qolnoo soo qabo.
Haye.
Intuu qadada ku maqnaa anana musqulaas gala, hogaa qamiisa wato, hogaa waa kululaaday, musqushaas gala, soo qubaysanaa dhahay.
Haye.
Markaan soo qubaysanaa, gabadha kabiheeda anaa musqusha galay.
Haye.
Markaa musqusha gala, musqusha soo qubaysta oo kasoo baxay. Markaas waxaa gabadha waa waayey.
Haye.
Sariirta laba sariir ahaayeen, midna xaggay taale, midna intay taale.
Haye.
Sariirtana kood fiiri, tana kood fiiri, waa ka waayay.
Haye.
Baabkaa furay, banaanka u baxa, waa ka waayay.
Haye.
Kadib gabadha lambarkeeda telefonka kasoo bixiyey, waa wacay gabadha. Lambarka sidaa lagama qaban.
Haye.
Waxaa kala gabadha kugu ciyaartay, way iska baxday meelaha. Qaabay ku baxday oo quwey saas kaaga dhumatay.
Haye.
Mar labaad kama quuso wicitaankeeda, waa ku celiyey.
Haye.
Qof iga qabto wuxuu nin gabadhaan shil gashay.
Haye.
Intaa ka naxay wixii aqmiisa isku boobsiiyey, waxaa la gabadhaan shilkii talow ma tiray baan qofsi baawar ma dilay, gabadhi baawar ma dilay.
Haye.
Markaa qamiiska gashay waa ku celiyey, waxaa dhahay nin gabadhi xagee taallaa, waa ku imaanaa dhahay.
Haye.
Wuxuu dhahay gabadhaan Daarushifa la geeyey, dabaqay kasoo dhacday.
Haye.
Isla markii waa degay, markaa si tagay waxaa daabka soo galo iga soo horgalay midkii qaydii ii keenay, qaydiyaa ka qaaday meesha adiga, waxaa dhahay nin keen dhaa bixana.
Waa gartay.
Waa bixana keen. Wuxuu dhahay gabadh ma joogta, gabadh ma joogta. Wuxuu dhahay gabadha ma wax soo dhacay ayada hore ha dhahay nakeen waa aadaynaa. Waa israacnay isbitaalka. Marka hormarayno Hormuud Dahabshiil horteeda horeeto. Marka hormarayno wuxuu dhahay nin gabadha adigu tuuray dembi lugaha ku raadsane, iska bax.
Haye.
Aniga markuu warkaas idhahay waa kaga qalay.
Haye.
Waan iska bax.
Haye.
Waa kaa.
Okaade, gabadhii waxa tiri suuliyaan galay, kadibna gabadhiyaan waayey.
Aniga musqulaa galay, Gabadhii waa.
Yaa kula soo?
Qof ila joog ma laha oo meesha ku tuhma, haddii qof ila joogo ku tuhmi lahaa soo maaha.
Gabadhan adaa dooq geeyey?
Gabadhan dabaqa geeyey, anaa meesha geeyey.
Adaa u yeeray?
Qolaan ku jirnay.
Adaa qadada siiyey?
Ama qadima aana siin qaydi markii la keenay meesha la qaydaa lagu maqnaabay.
Meeqa saac ahayd?
Waxaad adigu 7 saac waxbaa raacsanay.
Oo habeenima?
Maalmo.
7 saac maalmeed.
Waxbaa raacsanay.
Waa gar.
Waa kaa.
Gabadhaas garoos barteen?
Adigu gabadha suuqa shaxa gedeeda bakaar.
Taariikhdaas barteen rabaa.
Adigu waxaas baran usbuucaas baran ka hori adigu.
Usbuucaas barteen.
Laakiin anigu maanta ma sheegi karo.
Waxaan kaa rabaa
Anigu suuqa ka shaqeynayay, adiguna shaaxa gedeeda.
Xilliga aa xaafadeeda ka soo waday meeqa saacay?
Ana xaafadeeda kama soo weyn, suuqa Bakaaraas weyn.
Waa ballanteen?
Suuqaas Bakaara ugu ma bakaar ogto, ana xaafadeeda ma waqaan.
Meeqa saac ay kugu timid suuqa Bakaaro?
7 saac iyo xoogaas kuma hin qadinta la socdeen ay ugu imaatay.
Kadib ma xaggee aadeen?
Kadib Bakaaraha meel ka kulmi rabin, Bakaara aadna, meeshii waa jaam, waa laba buuxaa la qolalka.
Haye.
Waa ka tagna Tarabiyan aadna.
Haye.
Waa kaa.
Gabadha magaceeda
Maxaa raacdeen?
Gabadha magaceeda Xamdi Maxamed Faarax.
Maxaa wadateen oo raacdeen xilligaas?
Yaa xilligaas bajaaj aan raacnay.
Bajaajaa ka raacdeen meeshaas? Xagee ku tagta bajaajka?
Waxaan ugu digana Taleex.
Taleexa ugu degteen?
Taleexa ugu digana.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa aadnay meeshii hoteelka aadnay.
Hoteelka intuu ku yaalla?
Dahabshiil dhabarkeeda ku yaalla, dabaqa Dahabshiil oo ka dambeeya.
Magaciis?
Anugu magaciisa ma aqaan, wax boor moo tale, laakiin anugu magaciisa ma aqaan.
Xamdi Maxamed Faarax gabadha la yidhaha. Magac hooyada mataqaanaa?
Waxaan kaa rabaa Maxamed, waxaan kaa rabaa arrinkaanu arrin dhacdaa weeye.
Waa ogahay.
Amar Ilaahay ku dhacay.
Sax waa.
Waxaan rabnaa horta si sax ah, waa miir qabtaa hadda soo maha?
Miir qaba, caafimaadkii waa tan.
Waa ku mahadsantahay barnaamijka sida qayb ka mid ah u qiratay oo u caddaysay inaa gabadha adiga soo waday.
Sax.
Dabaqana aad saartay, hoteelka aad geysay.
Sax.
Waxaan kaa rabnaa inta kale aad ku darto si uu u fududaado kiiskaagu. Annagana dhegeyso, adiga dhegeyso wax yar.
Waa kaa.
Laakiin duurka adaa wacay?
Haa, duurka.
Ha ha ha.
Aad iyo aad.
Xilligaa hoteelka geeyey?
Weliba ay 5 saac baan soo wacdaa, ma heraa shaqada ka baxay. Qudba qudbaana ku mashquul.
Xilligaa hoteelka tagteen intee saac?
7 saac adigu waxbaa raacsanaa, laakiin anigu xilligaas
Iyo qolada kalena waa caddaa rabta kuwa.
Marka
Anigu ilaa saacada anigu muhiim kumayn moogta anigu.
Marka adigu aad weyday gabadhana waa intee saac laga jooga markaas?
8 saac lama gaari markaas, laakiin 7 saac lagu dhex jiray.
Waxoo dhan baxa waa soma
waxoo dhan Haa, laga soo baxaa qudbada.
Kadib dhimashadeeda goormaad maqashay?
Anigu gabadha markiiba oo la daarushifaa la geeyey, anigu waxay go'anaa gabadha aado oo soo fiiriyo. Ninkaana wuxuu dhaha gabadha asaga cabsi maana gabadha soo fiiraayo, laakiin gabadha waa aadayna hadha.
Lambarka telefoonka ii sheeg.
Fure lambarkii fur waa 8 amara ka xiriirina waa wata soomaa.
Waxaa ku wacaydaa.
Haa, Fur waa 8.
Fur waa 8. Haye.
43.
43.
06 10.
06.
10.
10. Iyaduna lambarkii wata ii sheeg.
Anuu lambarkeeda korka ma aqaan lambarkeeda.
Kaa ka wacaysay?
Lambarkeeda teleefkana raadiyi la waa kor anuu makaa.
Adig midkaa ka wacaysay kor kama haysid?
Korka ma hayo. Toona qof bin aadam lambarkiisa inaa qabto.
Fiiri adiga.
Haye.
Dantaadaa ku jirta inaa wax walba sida yihiin u sheeg.
Anigu lambar inaa xasuusto danteeda kuma jirto. Telefoonkaa la soo qabanaa, halkaasaa lambarka laga siiyaa. Anigu lambarkaaga inaa adi xasuusto ana qisa uma han karto. Qof bin aadan anigu ah, maskaxdeeda anigu kun lambar ma qaban karto.
Saacaddii aad suulo gashay inta ahayd mataqaana saacadda?
Anigu saacad ma fiirfiirin, laakiin 2 saaca lagu jiro gudaheeda iska falka markuu dhacay 8 saac lama gaaro.
Inta suulo ku jirtay ee fur ku dhaca?
Haa, falka dhacay.
7 saac ana aftar ku jirtay.
Gabadha wax yaraa wada joognaba.
Meeqa saac? Hal saac ma joogtay?
Hal saac ma dhan xitaa gabadha wada joognay. Waa tagay, wax yaraa sheekaysana waa kulaan kula gala keliya.
Dhagarqabe Maxamed ayaa shirqoolay Xamdi, Allah u naxariisto. Marka waxaa ka codsanaynaa gabdhaheena Soomaaliyeed inay ka fiirsadaan la kulanka dhalinyarada ee la kulmayaan hoteelada. Fadlan haddaan u cusub tahay Waa Wanaagga Qoyska, halkaa naga daawanaysiin, like iyo share ku qabta idinkoo mahadsan si aan u helno asxaab cusub. Haween wanaagsan, habeenkana ku wacnaado. Waa Wanaagga Qoyska.